سباب. سبوا خيار الخلق من لهم العلا ولهم مقام في ذرى الأحساب. من قبل صرح أعوج عن حقده في سب شيخ متق أواب. يا ثاني الاثنين في الغار الذي شهدت له آيات خير كتاب. واليوم قد صدع الخبيث بجرأة ووقاحة من سافل كذاب.
هذا النبي محمدا في عرضه سيعمه ذل وشر عقاب.
آذى النقية بنت خل المصطفى فليخسأن فسعيه كسراب. تلك أم المؤمنين وفضلها يروى لنا في سورة الأحزاب.
يا أم إني قد كتبت مدافعا والدمع مني كالندى المنساب. من ذاك يجرؤ أن ينال لسانه من زوج خير العجم والأعراب.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم. أما بعد، walaalayaal, waxaan xalayto ka soo hadalnay Abubakar Asidiiq. Waxaan caawito ka hadli doonaa Alcumar Alfaaruuq. Laakiin inta aanan bilaabinin Alcumar Alfaaruuq, xalayta waxaa igu kala go'day aniga oo dhexda uga jira, annaga oo dhexda uga jirna Abubakar Asidiiq. Waan dhammaystiri doonaa, kadibna waxaan ku xijin doonaa idan Ilaahay isla Cumar Alfaaruuq. Wamaa adraakum Cumar Alfaaruuq, wamaa adraakum Cumar, ma Cumar? Inahu alfaaruuq alladii faraqa Allahu bayh, Allah alladii faraqa Allahu bihi bayna alxaqi waalbaatil. Allahu akbar. Ayaan ka hadli doonaa. Qabla an abda Alcumar, waxaan ka milahayaa qisadii xalayto salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Nebigu maalin asagoo saxaabada la fadhiya uu su'aal weydiiyey, sida uu soo warinahayo Abi Hurayra, kuna sugan fii saxiixi Muslim, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man asbaxa minkum alyawma saa'ima. Rasuulka ayaa weydiiyey saxaabada, wuxuu yidhi: maantayto yuu waagu u baryey asagoo sooman? Saxaabadii way fadhiyaan, Cuthmaan, Cali, Cumar, Abubakar, dhammaan saxaabadii o dhan way wada fadhiyaan. Su'aal ayuu dhex dhigay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ayaa gacanta taagay. Ana Allahu akbar. Qaala Abu Bakar ana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa su'aal kale weydiiyey. Qaala faman tabica alyawma janaaza? Qaala Abu Bakar ana ya rasuula Allah. Maantay tayaa janaaso raacay? Cumar ayaa gacanta taagay oo yidhi ana. Rasuulku su'aal saddexaad buu saxaabada weydiiyey oo waxa uu yidhi faman atcama alyawma miskiina, yaa maskiin quudiyey? Markaasaa Cumar wuxuu yidhi qaala Abu Bakar ana. Abubakar ayaa saddexdii su'aaloodba ka jawaabahaya mar kasta, saxaabadii kale waa fadhiyaan. Allahu akbar. Mar afaraad ayaa rasuulku wuxuu yidhi faman caada alyawma mariida, yaa maantayta soo booqday qof xanuunsan? Qaala Abu Bakar ana. Abubakar ayaa gacanta taagay mar shanaad oo wuxuu leeyahay aniga yaa rasuula Allah. Markaasaa rasuulku mar kale weydiinaya saxaabadii su'aal kale oo lixaad oo waxa uu leeyahay, rasuulku markuu su'aalihii u dhameeyey ayuu wuxuu yidhi qof arrintaa ma kulansado, arrimahan qofi ma kulansado ilaa jannada ayuu galaa. Qofi arrimahan ma kulansado ilaa jannada ayuu galaa. Allahu akbar. Waa kaasaa Abubakarka maantayto ay shiicada Soomaalida ah ay wax ka sheegahayaan iyo Cumarka aan ka sheekayn doono, qisadiisuna ay noo soo socoto. Walaalayaal, rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markuu salaada fajar tukado saxaabada ayuu wuxuu ku oran jiray yaa maantay ta arkay, yaa xalay ta riye arkay? Fii sunani Abi Daawuud bisanadin saxiix saxaxahu alalbaniyu fi saxiixi Abi Daawuud min xadiidi Cabdillaahi bin Mascuud radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala daata yawmin man ra'aa laylata alru'ya, yaa maantay tariye arkay ayaa rasuulku yidhi. Qaala rajulun ana, nin ayaa wuxuu yidhi aniga ayaa arkay. Markaasaa ninkii riyadii ayuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi miisaan ayaan arkay, xagga samada ayaa laga soo wadaa. Markaasaa waxaa lagu miisaamay rasuulka ayaa lagu miisaamay, dhinac laga saaray, dhankii kale Abubakar ayaa laga saaray. Markaasaa rasuulkii dhinaciisii miisaankii u batay. Markaasaa haddana waxaa la miisaamay Abubakar iyo Cumar ayaa la miisaamay. Markaas ayaa Cumar miisaankiisii batay. Markaasaa haddana waxaa la miisaamay Cumar iyo Cuthmaan ayaa la soo saaray. Markaasaa Cumar miisaan batay. Markaas ayaa miisaankii samada iyo cirka loo qaaday. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegahayaa arrintaas oo ku tusinaysa sida loo kala fadli badnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka gadaal Abubakar ayaa dadka ugu fadli badnaa. Abubakar waxaa ku xigay Cuthmaan, Cuthmaan waxaa ku xigay Abubakar, waxaa ku xigay aandhaho Cumar, Cumarna waxaa ku xigay Cuthmaan, Cuthmaanna waxaa ku xigay Cali. Sidaas ayay ahaayeen saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Cumar Alfaaruuq wuxuu rabaa inuu la tartamo Abubakar. Yaa Abubakar gaaraya oo la tartamahaya? Cumar Alfaaruuqa waxa uu leeyahay maantayto waxaan rabaa inaan la tartamo ka dheereeyo Cumar. Fa fii sunani Tarmidiy bisanadin xasan xasanahu alalbaniyu fi lmishkaat min xadiidi Cumara radia allahu canhu qaala amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Cumar ayaa ka sheekaynahaya, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuuna amray buu leeyahay an natasadaqa, in aan sadaqa la baxno. Maal ayaan aniguna markaas haystay. Markaasaan waxaan idhi maantayto, faqultu alyawma asbaqu Abaa Bakrin, alyawma asbaqu Abaa Bakrin in sabaqtuhu yawma. Maantay ayaan ka dheeraynayaa Abubakar hadduu marar badan iiga dheereeyey khayrka. Maantayto xoolaan haystaa, Maantayta lacag ayaan haystaa, maantayta adduunyaan haystaa. Wax badan buu Abubakar iga dheereeyey, wax badan buu khayrka iiga dheereeyey, wax badan buu wanaagga iiga dheereeyey. Maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintaan ka dheerayn lahaa. Allahu akbar. Cumar wuxuu rabaa maantayta inuu ka guulaysto Abubakar. Walaalayaal, maxaa lagu kala tartamayaa? Ma garanaysaan waxaa lagu kala tartamayo? Ma ganacsiba? Ma adduunya? Ma carruurba? Maxay tahay waxa lagu kala tartamayo? Waa aakhiro, waa sadaqo, waa janno, waa Ilaahay raaligelintiis. Allahu akbar. Maantayta maxaan ku kala tartamnaa? Maantayta adduunyaan ku tartamaynaa. Laakiin saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen kuwa khayrka u tartama ayay ahaayeen. Abu Cumar waxa uu leeyahay, maantay ayaan ka dheeraynayaa. Hadduu maalmo badan iga dheereeyey, haddii uu marar badan iga dheereeyey, maantayta ayaan ka dheeraynayaa. Markaasuu leeyahay, qaala faji'tu binisfi maalii, xoolahaygii baan kala baray, wixii aan xoolo haystay ayaan kala baray. Markaasaan rasuulka soo hordhigay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Cumar waa baxay, gurigiisii buu tegey, hantidiisii iyo xoolihiisii iyo dahabkii iyo lacagtii buu kala baray. Qayb reerihii iyo carruurtii buu uga soo tegey, qaybtii kalena tunka ayuu soo saaray, masaajidkii buu la yimid, rasuulka ayuu hordhigay. Allahu akbar. Maantayta lagaama fiicin uu leeyahay, maantayta lagaama horeeyo. Markaas ayuu fadhiistay. Rasuulkii ayaa Cumar fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi, maxaad reerkii uga soo tagtay? Reerkaagii maxaad uga soo tagtay? Markaasuu yidhi, qultu mithlah, rasuulkii Ilaahayow, intaan aan kuu keenay in lamidaan uga soo tagay. Waa la aamusay. Abubakar ayaa soo socda, Cumar wuu sugayaa in uu maaragtay maantayto bilada qaado ayuu sugayaa, maantayto inuu ka dheereeyo ayuu sugayaa. Wa ataa Abu Bakrin bikulli maa cindahu faqaala, yaa Abaa Bakrin, maa abqayta liahlika? Abubakar gurigii ayuu tegey, guryihiisii buu tegey, xoolihii yaallay buu ka soo qaaday, hantidii taallay oo dhan buu ka soo qaaday. Markaas ayuu rasuulka u keenay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu rasuulku weydiiyey, wuxuu yidhi, Abubakarow, maxaad hareerihii uga soo tagtay? Maxaad carruurihii uga soo tagtay? Faqaala, abqaytu lahum Allah. Allahu akbar, wa rasuuluh. Allahu akbar. Waxaan uga soo tegay Alle iyo rasuulkiisa, Alle iyo rasuulkiisaan uga soo tegey, xoolo ugama soo tegin, lacag ugama soo tegin. Markaasaa Cumar istaagay oo waxa uu leeyahay Cumar asagoo dhaaranaya, laa usaabiquhu ilaa shayin abadaa. Laa ilaaha ila Allah. Waa ka haray, wax damba kula tartami mayo, mar damba kula tartami mayo, arrin damba kula tartami mayo. Xoolihii oo dhan buu soo qaaday Cumar. Xoolihii qayb buu reerihii uga soo tegay ay biishaan, laakiin reerihii cid ninkan waxba ugama soo tegin. Abubakar reerihii waxba ugama soo tegin. Sidaas ayuu ahaa walaalayaal. Yaa maantayta ku dhaca xoolaha oo haysto, lacagta iyo dahabka, baabuurta iyo guryaha waxa oo haysto, in uu yidhaahdo Ilaahay dartiis baan u bixiyey, dacwadaan u bixiyey, diinta Ilaahay baan u bixiyey? Way nagu adag tahay walaalayaal. Abubakar wakaasaa walaalayaal. Bal nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu u ishaaray in uu leeyahay qolyaha shiicada ah maantayta waxay ku doodahayaan in Abubakar iyo Cumar ay dhaceen khilaafada oo Cali uu lahaa oo Cali laga dhacay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah geeridii ayaa haysa, sakaraatulmowtkii ayuu dareemayaa. Gurigii Caaisha ayuu joogaa.
Markaasuu wuxuu yidhi Caaisha, sida ku sugan fii saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha, qaalat: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii maradih, rasuulka ayaa wuxuu yidhi maradkii xanuunkiisii, iigu yeer Abaabakrin iyo walaalka si aan ugu qoro warqad aan ugu qoro. Waxaan ka cabsanahayaa in mid tamaniyahaya uu tamaniyo oo uu yidhaahdo: aniga uga awlaysan Abubakar, aniga uga awlaysan amarka mu'miniinta, aniga ayaa khilaafada Abubakar ka leh, ee Abubakar iigu yar iyo walaalka si aan ugu qoro in khilaafada Abubakar uu leeyahay iga dambaysa. Xaggee bay ka marayaan axaadiistan qolyaha shiicada oo been abuurka ka samaynaya saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Yaa shiica, xaggee baad ka maraysaan axaadiistan sugan oo saxiixa ah oo ku sugan kutubta ugu saxiixsan bacda kitaab Allah ugu saxiixsan? Walaalayaal, xaggee bay ka marahayaan? Hameen dhaweyta waa annagii ka hadlaynay markii nebiga la damcay in laga qoro dardaarankii oo saxaabadii ay soo ag fadhiisteen, in qolo kale ay yidhaahdeen, ku qabsadeen oo yidhaahdeen: daaya nebiga, nebiga ha dhibinina, nebiga yaan la dhibin, nebigu waa xanuunsan yahay, dardaaran iyo wixii khayr ahaa waa noo sheegay, daaya nebiga. Qolo kale waa iyaga yidhi. Kadib markii buuquu dhacay oo meeshii la isku qabsaday, uu yidhi nebigu: iga baxa bannaanka, ilaan wixii khilaaf ku jiro waxa kan la yidhaahdo waad garanaysaan. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaa. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam gabar ayaa u timid, sida ku sugan cinda Albukhaari wa Muslim. Markay u timid ayay arrin ayay ka rabtay. Markaasuu wuxuu amray in ay laabato. Markaasay waxay ku tiri: rasuulkii Ilaahayow, haddii aan ku waayo ka warran? Markaasay waxay tidhi, macnaha waa u jeeddaa inuu nebigu xanuunsan yahay, oo mathalan haddii aad geeriyootid ka warran? Markaasuu leeyahay nebigu: in lam tajidiinii fa'ti Abaa Bakrin, haddii aanan adiga aniga ehelinin, Abubakar u imow oo Abubakar u tag. Allahu akbar. Xaafid Ibnu Xajar raximahu llahu waxau leeyahay: waalistidlaalu biana hada alxadiidu yadullu cala ana Abaa Bakrin huwa khaliifatu bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalama saxiixun, laakin bitariiqi alishaara laa tasriixu. Waxa uu leeyahay xadiiskan wuxuu daliil u yahay oo uu kutusihayaa in Abaabakar uu yahay khaliifkii nebiga ka dambeeyey oo maaragtay si saxiix ah oo nebigu uu ku ishaarahayo oo ishaare uu ku tusahayo. Walaalayaal, bal nebiga calayhi salaatu wassalaam hameenkii geeridaysa, hameenkii xanuunkiisa uu xanuunsanaa, ayuu wuxuu leeyahay Caaisha ayuu wuxuu ku leeyahay sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan: Caaishooy, muruu Abaa Bakrin yusallii binnaas, dadka amra Abubakar ha dujiyo, dadka amra Abubakar ha dujiyo. Cali waa joogaa, Cumar iyo Cuthmaan way joogaan, saxaabadii kale waa joogaan, ahlu beytkii kale way joogaan, cid kale ma uu amraya, Abubakar amr. Qaalat Caa'ishatu: qultu ina Abaa Bakrin idaa qaama maqaamaka lam yasmac innaasu min bukaa'i, famur Cumara falyusalli binnaasi. Caaisha nebiga waxay ku leedahay: rasuulka Ilaahayow, Abaabakar haddii uu booskaaga istaaga cidi maqli mayso. Abaabakar haddii uu makaankaaga u istaago dadku ma maqlahayaan, oohinta awgeed waa oohin badan yahay rasuulka Ilaahayow. Cumar dadka amra, dadka ha tujiyo. Xafse ayay kusoo dardaarmeen arrintaas, oo Xafsena sidii oo kale ayay tiri. Markaasuu nebigu yidhi: mah, waa kelmad reebitaan oo kale ah, waxaad tihiin kuwii saaxiib gabadhii Yuusuf, gabadhii Yuusuf, waa gabadhii imra'atu Yuusuf, suuratu Yuusuf, saaxiibadeed ayaa tihiin. Nacam. Markaasuu nebigu mar kale ku celinayaa, wuxuu leeyahay mar kale ayuu wuxuu leeyahay dadka ha tujiyo Cumar.
Cumar dad kale mar kale ha tujiyo. Dumarku waa kayd badan yihiin, dumarku kaydkooda aad buu u badan yahay. Wuu dareemay nebigu gabdhahan inay isu soo dardaarmeen. Markaasuu wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kale uu diidahayaa, wuxuu leeyahay Abubakar dadka ha tujiyo, Abubakar dadka ha tujiyo. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu u dardaarmay khilaafada si dadban iyo si toos ahba Abubakar. Fadligiisana xalay ayaan ka soo hadalnay. Qolyaha shiicada ah axaadiistaas oo dhan ayay rabaan inay duudsiiyaan oo wax kala keenaan si ay saxaabada u caayaan oo dhiiggooda u xalaashadaan. Bal waxay yidhaahdeen dadkao dhan waa gaaloobeen ilaa Cali iyo dhowr kale maahane markuu nebigu dhintay. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Waa kana Cali ayaa la weydiinahayaa. Cali ayaa markaan ka hadlahaya ee si fiican dhagaha u fura. Maxamed bin Xaniifa ayaa waxa uu leeyahay: qultu liabii, ay licaliy bin Abi Taalib, ayu nnaasi khayru bacda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam? Cali ayaa waxaan ku idhi buu leeyahay, dadka yaa ugu khayr badan rasuulka ka gadaal? Xadiiskan Bukhaari buu ku sugan yahay, lambarkiisu waa 3671. Markaasuu Cali waxa uu leeyahay Abubakar ayaa dadka ugu khayr badan. Qultu huma man, yaa Abubakar ku xiga? Qaala huma Cumar, Cumar ayaa ku xiga. Waa kana, waa Cali oo arrintan ka hadlahaya. Allahu akbar. Walaalayaal, inta aanan booskan ka tegin, awaddu maqaamii hada udakirukum biqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: iqtaduu billadayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara. Allahu akbar. Walaalayaal, inta aanan dhammaynin Abubakar Sadiiq arrintiisa, waxaan idin xasuusinahayaa xadiiskan aadka u cajiibka badan oo ku sugan Tirmidi oo uu saxiixiyey Albani fii saxiixi Tirmidiy. Ku dayda aniga gadaashay. War aniga haddaad i weydaan, war anigu haddii aan tago, haddii aan dhinto, waxaad ku dayataan Abubakar iyo Cumar ku dayada, Abubakar iyo Cumar ku dayda. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaas xaggee bay ka mareen? Walaalayaal, caawayta waxaan ka hadli doonaa biidni illahi albaari almawlaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo, qisadii ama fadliga Cumar Alfaaruuq. Wamaa adraakum ma Cumar, inahu alfaaruuq ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Intaas yarka ah ama waa intii yarayd oo xalay inoo harsanayd. Haddana waxaan bilaabi doonaa Cumar Alfaaruuq, qalbiyadiina gilgili doona, indhihiinana ilmo ka sii dayn doona.
واعرف عظيم منازل الأصحاب، هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب، هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
هم ناصروا المختار في تبليغه، فجزاهم الرحمن خير ثواب. ما بال أهل الغي طال لسانهم، وتجرؤوا ورموهم بسباب.
سبوا خيار الخلق من لهم العلا، ولهم مقام في ذرى الأحساب. من قبل صرح أعوج عن حقده في سب شيخ متق أواب. يا ثاني الاثنين في الغار الذي شهدت له آيات خير كتاب. واليوم قد صدع الخبيث بجرأة ووقاحة من سافل كذاب.
آذى النبي محمدا في عرضه، سيعمه ذل وشر عقاب.
النقية بنت خل المصطفى، فليخس أنك سعيه كسراب.
كتبت مدافعا والدمع مني كالندى المنساب. من ذاك يجرؤ أن ينال لسانه من زوج خير العجم والأعراب.
يا من زعمتم حب آل نبيكم أخلت جماجمكم من الألباب. تمشون في درب الضلال معتب قد أخفيت عثراته بضباب.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا،
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
Cumar Alfaaruuq, Cumar Alfaaruuq ayaan ka hadli doonaa. Wamaa adraakum Alfaaruuq? Inahu Alfaaruuq, inahu Alfaaruuq alladii faraqa Allahu bihi bayna alxaqi waalbatil, الذي فرق الله به بين الحق والباطل. كانت أول شجاعة من نور الإيمان لامست قلبه هي دعوة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاروق walaalayaal, Alfaaruuq ma waad garanaysaan? Cumar Alfaaruuq waxa uu la wareegay markii uu xukunka qabsaday diintii Islaamka, waxa uu gaarsiiyey bayna almashriqi waalmaqriba, qorax ka soo bax iyo qorax u dhacba waa uu gaarsiiyey. Cumar Alfaaruuq waxa uu gilgilay curuushtii iyo muluugtii ayuu gilgilay. Waxa uu gilgilay Kisra, Ruuma, Alqaysara, Almuqasqas, Almasr, dhammaan waa ay gilgisheen. Gaaladii way kala carareen. Cumar waxa uu la wareegay boqortooyadii Ruum ayuu la wareegay, dhulkoodii oo dhan ayuu qabsaday, wuxuuna ka dhigay dhul Islaam ayuu ka dhigay. Sidaas oo kale waxa uu la wareegay Ardulfaris, dhammaanteed buu qabsaday, seefahoodii buu burburiyey, madaxdoodii ayuu surka ka jaray, guryahoodiina waxa uu ka dhigay qabri ayuu ka dhigay, masaajid ayuu u bedelay kiniisadihii. Walaalayaal, dhammaan waa uu la wareegay. Waddanka Turkiga ayuu soo galay, kiniisadihii buu baabi'iyey, masaajid buu u bedelay, qasriyadii gaaladana wuxuu u bedelay qasriye Islaam ayuu u bedelay. Waddanka Turkiga la yidhaahdo oo Islaamku maantayta uu ku faano, calaa yadi Cumar ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo keenay. Waxa uu ka dilay malaayiin malaayiin ayuu dilay oo madaxdii gaalada ah. Cumar Alfaaruuq aan ka hadli doonno waa kaasaa walaalayaal. Cumar Alfaaruuq waxa uu kala saaray xaqa iyo baatilka ayuu kala saarahayey, xaqa iyo baatilka ayuu Cumar kala saarayay walaalayaal. Markii uu diinta soo galay oo uu islaamay, gaaladii Qureysheed islaamkii dhinacayay ka mareen, diintii dhinacayay ka mareen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Rabbi ka baryaya: Rabbiyow diinta ku cizee Cumar, Rabbiyow diinta Cumar ku cizee ayuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Fafii sunani الترمذي بسند صحيح صححه الألباني في المشكات من حديث ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم أعز الإسلام بأحب هذين الرجلين إليك، بأبي جهل أو بعمر بن خطاب. قال: وكان أحبهما إليه عمر. إلهي diinta ku cizee, Ilaahayow diinta ku cizee. Labadan waa Abu Jahal iyo Cumar Alfaaruuqa, midkood soo islaami. Ilaahayow dadkii waa dhibtoodeen, Ilaahayow waa laba geesi ee mid ku cizee. Rasuulku wuxuu jeclaa labadooda Cumar Alfaaruuqa. Mar kale Ilaahay buu baryayaa rasuulkeenu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Mar kale Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay wuxuu u baryahayaa Cumar Alfaaruuq. Akhraja Ibnu Xibbaan fii mawridihi bisanadin saxiix ligayrihi kama fi saxiixihi Albaniy min xadiidi Caaisha أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu waxa uu leeyahay: اللهم أعز الإسلام بعمر، اللهم أعز الإسلام بعمر بن خطاب خاصة. Ilaahayow Cumar bin Khadaab Ilaahayow, Ilaahayow Cumar Alfaaruuq, Ilaahayow Cumar binu Khadaab diinta ku cizee, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Walaalayaal, dacwadaas mubaaraka ah nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi markii islaamka la dhibay oo islaamka maaragtay dhibaato loo geystay oo islaamka shida loo geystay oo kuwii masaakiinta ahaa, waa Ibnu Mascuuda, waa Camaara, waa Bilaala, waa Miqdaada, waa raggii saxaabada ahaa ee tabarta aan lahayn, markii la dhibaateeyey oo la shideeyey ayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii saxaabada loo diidayay masaajidka inay ku tukadaan, Rabbigood ay baryaan, Ilaahay oo ay caabudaan, ayuu rasuulkeennu labadiisii gacmood kor u taagay oo shariifka ahaa, oo waxa uu leeyahay: Ilaahay u Cumar diinta ku cizee. Cumar aslam, waa islaamay. Ducadaas mubaaraka ah Ilaahay waa u aqbalay rasuulkii. Aslama Cumar. Cabdullaahi bn Mascuud ayaa ka sheekaynahaya sida ku sugan cinda Albukhaariy iyo cinda alimaam Axmed fi fadaa'il asaxaaba. Waxa uu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud: maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumar, kama aanaan zuulin inaan nahay kuwo cizo leh, kuwo sharaf leh maalintuu islaamay Cumar. Cabdullaahi bni Mascuud waxa uu leeyahay: maanaan ahayn kuwo awooda inaan dawaafno Kacbada bilbeyt oo aan nusallii, kuma aanaan tukan jirin. Awood umaanaan lahayn inaan ku tukanno, awood umaanaan lahayn inaan ku dawaafno Kacbada, xataa aslama Cumar, ilaa Cumar uu ka islaamo. Falamaa aslama Cumar, markuu islaamay, qaatalahum, waa uu la dagaalamay oo waa uu iska dhiciyey, oo tarakuuna, markaas ayayna daayeen. Caryaa la hadla, caryaa la hadla Ibnu Mascuud, caryaa la hadla kuwaan maaragtay tabarta aan lahayn oo aad warkii hore aad ka caydsan jirteen. Car Kacbada cid u diida. Cumar Alfaaruuq. Watarakuuna fasallaynaa, waan tukanay buu leeyahay, waan cibaadaysanay, xor ayaan noqonay, waa tufnaa, Kacbadii ayaan dawaafnay. Cabdullaahi bni Mascuud iyo saxaabadu way ku faani jireen. Kaana islaamu Cumara fatxan, islaamkii Cumar furasho ayay ahayd, furasho ayay noo ahayd, farxad ayay noo ahayd. Wa kaanat hijratuhu nasra, hijradiisiina guul ayay ahayd, islaamka uu guulaystay. Wa kaanat imaaratuhu raxma, imaaradiisii iyo xukunkiisiina wuxuu ahaa raxmad ayuu noo ahaa. Idaa dukira asaalixuuna faxaya halaa, faxaya halaa bicumara bin Khadaab, ayuu lahaa Ibnu Mascuud. Idaa dukira asaalixuuna, idaa dukira asaalixuuna faxaya halaa bicumar bin Khadaab. Allahu akbar. Yaa sidaas le? Waa saxaabadii rasuulka. Marka laga sheekeeyo kuwa saalixiinta ah, Cumarow soo dhowow baan leenahay, Cumarow adaa u horreeyaan leenahay. Yaa Shiica, yaa Zaydiya, waa kuwaasa saxaabadii rasuulka sidaas u ammaanaya. Markaasuu idinka baxsan la'yahay Alfaaruuqa. Cumar kama baqdo, Cumar ma maagto, Cumar kama cabsato, ilaa ma ahan shaytaan ma ahane, ilaa shaytaan linsi wa shaytaan ljinni ma ahane, cid kale Cumar kama baqdo, cid kale Cumar kama cararto, cid kale Cumar wax kama sheegto. Cumar geesi ayuu ahaa islaamka usoo hiday, geesi ayuu ahaa. Raayat tawxiid, calanka tawxiidka kor ayuu u qaaday Cumar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii gacmood ayuu kor u qaaday. Ilaahayow Cumar diinta ku cizee, Ilaahayow Cumar diinta ku cizee, Ilaahayow Cumar diinta ku cizee. Ilaahay baa dacwadii u aqbalay. Cumar la aslam, waa islaamay. Qurayshu ma aysan ogeyn, cid ma aysan ogeyn. Geesi ayuu ahaa, libaax ayuu ahaa, shujaac ayuu ahaa. Markaasuu yidhi: Quraysh ma ogay inaan islaamay. Alla, aniga iyo Quraysh maxaana kala haysta? War Quraysh ma oga inaan islaamay. Markaasuu leeyahay: War ii sheega, yaa weeye ninka ugu cod dheer magaalada Maka? Ninka ugu cod dheer baan rabaa in aan kiraystaan rabaa oo lacag siiyo oo uu kula soo wareegay Quraysh, inuu Quraysh ka nixiyaan rabaa. Maanta inta Quraysh inay naxdaan rabaa. Soo kuwa islaamka dhibay maaha, soo kuwa nebiga dhibay maahan, soo kuwa saxaabada dhibay maahan. Aniga iyo ayagay maanta noo taallaa. Waxaan rabaa ninka ugu cod dheer. Markaasaa waxaa la yidhi ninka ugu cod dheer waxaa la yidhaahdaa Caqil ama Jamiil. Markaasuu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: Yaa Jamiil, Kacbada ayuu ugu yimid. Waan islaamay Jamiilow, warkayga inaad faafisid ayaan rabaa yaa Jamiil. Innii qad aslamtu. Jamiilow waan islaamay, Jamiilow waan istaamay. Qaala fawallaahi maa radda calaya kalimatan, wallaahi kelmad iguma soo celinin. Jamiil arrintii buu la yaabay. Nin qaylo dheer buu ahaa, warka sidii mikrofoonkii buu u lalin jiray, idaacaddii xilligaa joogtay ayuu ahaa. Markaasuu tiirkii masaajidka isku tiirayo ku istaagay. Fanaadaa, markaasuu qaylo dheer ku dhuftay: yaa Quraysh, yaa Quraysh, yaa macshara alquraysh, war kurankii Qurayshow, war war cajiibaa yimid, war war baan wadaaya i dhegaystuu leeyahay. Ina bna Khadaaba qad saba, ina bna Khadaaba qad saba. Warkaas ayuu ku celceliyey. Markaasaa Cumar tiirkii ka daba fuulay oo wuxuu yidhi: kadiba, been buu sheegayaa, wallaahi been buu sheegayaa. Walaakinii aslamtu, walaakinii aslamtu waaamantu billah. Allahu akbar. Wasadaqtu rasuulahu. Aslamtu waaamantu billah wasadaqtu rasuulahu. Ilaahay baan rumeeyey, diinta Ilaahay baan rumeeyey, Ilaahay baan rumeeyey, rasuulkiisaan rumeeyey, ayadaan garab taagnahay. Markaasay soo yaaceen oo ulihii la soo yaaceen oo wixii ay haysteen la soo yaaceen. Markaasay midig uga soo yaaceen, markaasay bidix uga soo yaaceen, markaasay horay uga soo yaaceen, markaasay gadaal uga soo yaaceen. Cumar Alfaaruq kama cararinin, shabka ayuu u dhigay, waa iska celiyey. Mid buu loota ku dhuftaa, midkaan feer buu ku dhufanayaa, midkaan suxul buu ku dhufanayaa, midkaan dhegtuu ku dhufanayaa. Allahu akbar. Alfaaruuq maa yakhaaf, ma uu baqayo Cumar. Subxii buu dagaal ku bilowday. Say isu haysteen oo isu haysteen oo isu garaacayeen ayaa duhurkii la gaaray. Qoraxdii baa madaxa soo istaagtay siduu dagaalkii u socday asaga iyo Quraysh. Cumar markaas ayuu fadhiistay. Nin odaya ayaa yimid ayaga oo dhinacyada ka fadhiya, asaguna waa keligiis. Cumar ma isdhiibin, waxa uu leeyahay: wallah fawallah low kunna 300 rajulin laqad taraktumuuha lana aw taraknaaha lakum. Wallah, haddii 300 oo nin aan gaarno, maxaa idinku dhacahaya? Ama waadna dayn doontaan oo hilfahan idin qaadi doonaa, ama waan idinka bixi doonaa oo maaragtay waa idin dayn doonaa. Nacam, bilxaqiiqa dagaalkii Beder 300 ayay ahaayeen muslimiintu iyo 14, hilfahayna u qaadeen Quraysh. Ayada oo sidaas la isku hortaagan yahay ayaa nin yimid oday ah. Markaasuu yidhi: war maxaa dhacay? Markaasay waxay yidhahdeen: ina bna Khadaab qad saba. Dagaalkii waa socdaa. Cumar waa faray, halkaan uu fadhiistay. Yaa u dhowaan kara libaax? Markaasuu yidhi: war daaya, war diintuu rabaa daaya, waa geesiya, diintuu raba ha doortay daaya, war faraha ka qaada. Ma u malaynaysaan Cumar haddaad maantayta dishaan inay idin daynayaan ree Cadiy, inay idin daynayaan ma u malaynaysaan haddaad saaxiibkiis dishaan? War qabiil buu ka dhashay, qabiil khataree, faraha ka qaada. Waxa uu leeyahay wiilkiisii ayaa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: aabbow, ninkii maalintaas keebuu ahaa? Markaasuu leeyahay: Caas bin Waa'il ayuu ahaa. Cumar wakaasaa walaalayaal, Cumarkaas ayuu ahaa Alfaaruuq. Yaa Shiica, maantayta Cumar oo nool waxba kimiinaan sheegteen, hilfaha ayuu idiin qaadi lahaa. Saxaabada rasuulka waxba kimiinaan sheegteen. Cumar Alfaaruuq mushrikiinta ayaa necbayd, Quraysh iyo mushrikiinta ayaa necbaa, gaalada ayaa necbayd. Odunkuma mushrikiin baa tihiin? Ma waxaad tihiin munaafiqiin? Ma waxaad tihiin shayaaiin? Kuwaas ayaa Cumar Alfaaruuq necbaa walaalayaal. Bal Cumar Alfaaruuq wuxuu ahaa mulhim, Ilaahay baa ku ilhaamin jiray wixii khayr ah. Mulhim ayuu ahaa, carabkiisaa khayrka lagu tiray, wanaagga ayaa lagu ilhaamin jiray. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh sida ku sugan Saxiixi Albukhaari waxa uu leeyahay xadiidka Abi Hurayra: Laqad kaana fima qablakum min alumami naasun muxadithuuna, fain yaku fii ummatii axadun fainahu Cumarun, fainahu Cumarun. Ummadihii idinka horreeyey waxaa ku jiray dad ah mulhamuun, naasun muxadithuun, dad waxaa jiray muxadithiin ah, muxadithuun ah oo khayrka dadka maaragtay ku hanuuniya oo khayrka lagu hanuuniyo. Haddii uu jiro qofkaasi waa Cumar ayaa ah, Cumar weeye midkaas. Waan gaari doonaa insha Allahu tacaala qisaskaas, walaalayaal. Cumar Alfaaruuq, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh waxa uu leeyahay carabkiisa ayaa xaqa lagu tiray, carabkiisa, carabkiisa iyo qalbigiisa, carabkiisa iyo qalbigiisa xaqii lagu tiray. Carabkiisu waxaan xaq ahayn ma yaqaano, qalbigiisu waxaan xaq ahayn ma yaqaano. Rasuulka ayaa le salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Fafi sunani الترمذي بسند صحيح صححه الألباني في صحيح الترمذي، قال صلى الله عليه وسلم من حديث ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله جعل الحق على لسان عمر، إن الله جعل الحق على لسان عمر وقلبه. يا شيعة، maxaqaad kula diriraysaan? Maxaqaad kula dagaalamaysaan? Masaarihii iyo gaalada uu burburiyey baad kula dagaalamaysaan? Ma kiniisadihii uu baabi'iyey baad kula dagaalamaysaan? Ma islaamka cizigii iyo sharaftii u soo hoyey baad kula dagaalamaysaan? Maxaad ka rabtaan? Daaya geesiga Ilaahay, daaya geesiga Ilaahay. Wa qaala Cumar, waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cumar Ilaahay baa qalbigiisa ku tiray, Ilaahay baa carabkiisa ku tiray xaqa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa u qiraya middaas oole Ilaahay baa ku tiray. Bal Cumar arrin ma yidhaahdo, dadka kalena arrin ma yidhaahdaan, ilaa Ilaahay wuxuu raaci jiray arrinta Cumar, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raaci jiray arrinta Cumar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Cumar u yimid maalin, markaasuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow, ka waran haddii maqaamu Ibraahim aan ka dhiganna meel aan ku tukanno? Go'aankii iyadoon weli soo bixinin baa Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu hadalkii Cumar tasdiiqiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala toddobada samo korkeed aayado kusoo dejiyey: Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacala hadalkii iyo mowqifkii Cumar ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala taageeray. Maalintii dambaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cumar ayaa u imaanahaya. Cumar ayaa wuxuu soo arkay xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bannaanka jooga oo xijaabka intaan la soo dejinin. Markaasuu leeyahay: Rasuulkii Ilaahayow, ka warran haddaan xaasaskaaga u xirro xijaab? Ka warran cid kasta si aysan u eeginin, waa gabdhihii nebiga, yaa Rasuul Allah. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey: Yaa ayuha annabiy qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yadniina calayhina min jalaabiibihinna. Allahu akbar. Waxaa dhintay munaafiqiintii, ninkii ugu weynaa ayaa dhintay. Markaasaa wiilkiisa u yimid nebiga, markaasuu yidhi: Kaalay aabbahay u tuko. Markii uu nebigu ku tukan lahaa ayaa Cumar hor istaagay: Rasuulkii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow, ma waxaad ku tukanaysaa munaafiq ayaad ku tukanaysaa? Nebiga maradiisii ayuu qabtay. Faakhada Cumaru ibnu Khadaaba bithawbihi faqaala: Tusallii calayhi wahuwa munaafiq? Rasuulkii Ilaahayow, ma munaafiq baad ku tukan? Rasuulkii Ilaahayow, ma munaafiq baad ku tukan? Waqad nahaaka Allahu an tastakfira lahum. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: Inamaa khayaranii aw khayaranii Allahu. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cumar taageer hadalkiisii oo waxa uu yidhi: Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir Allahu lahum. Ama istikfaar u weydii ama ha u weydiinin, haddii aad u weydiisid 70 jeer istikfaar, Ilaahay u dambi dhaafi mayo. Haddii aad u weydiisid 70 jeer Ilaahay istikfaar, Ilaahay u dambi dhaafi mayo.
Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saaziidu calaa 70, 70 baan ka siyaadinayaa. Ilaahay waxa uu yidhi 70 haddaad u jeer u istikfaartid u dambi dhaafi mayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkeennu 70 ayaan ka badinayaa. Markaasaa Cumar yidhi, wuxuu yidhi: sawa, waa isku mid rasuulka Ilaahay, rasuul Ilaahay waa isku mid. Markaasaa rasuulku ku tukaday, markaasaan anaguna kula tukanay buu leeyahay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayaddan: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadaa. Cumar ayaa la taageeray mar kale, Cumar ayaa mar kale qur-aankii taageeraya: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadaa walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum kaafiruun. Allahu akbar. Yaa Zaydiya, ismacuu, dhegaysta. Ilaahay baa taageeraya Cumar, qur'aankii baa taageeraya Cumar. Muxuu adinka idinkaga baahan yahay? Muxuu adinka idinka rabaa oo idinkaga baahan yahay? Waxba idinkagama baahna. Ilaahay baa fowqa sabca samaawaat ka soo taageeraya Cumar Alfaaruuqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo ayidaya, qur'aankii ayaa ayidahaya Cumar. Cumar baa wuxuu leeyahay: alxamdu lilah, meelo badan baa qur-aanku igu waafaqay, meelo badan ayaa qur-aanka igu waafaqay. War yaa Shiica, war yaa Zaydiya, war ma waxaad tihiin shaydaan? Cumar Alfaaruuqa shayaadiinta ayaa ka cararta, shayaadiinta ayaa neceb. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay xadiis ku sugan cinda Albukhaariyi wa Muslim, xadiiskii Muxamed. Shaydaanka ayaa neceb Cumar. Cumar waxaa neceb shayaadiinta, Cumar waxaa neceb gaalada, Cumar waxaa neceb kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa neceb ayaa Cumar neceb. War Shiicay, ma shayaadiin baa tihiin? War ma shayaadiin baa tihiin? Mase shayaadiinul insi waa badbid tihiin haddii saxaabadii idinka baxsan weydaye? Ogaada oo caawayta maqla, dhegihiinna u fura Cumar in shaydaanku neceb yahay, dhegihiinna u fura in Cumar shaydaanku uu dariiqu Cumar uu maro shaydaanku uu ka leexdo. War Cumar shaydaan baa faraha ka qaadaya, maad faraha ka qaadaan? War Cumar shaydaan baa ka cararaya, maad idinkuna ka carartaan? War maad naftiinna u baqdaan? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiis ku sugan Cumar, xadiis ku sugan Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Muxamed bin Sacd bin Abi Waqaas can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ya bna Khadaaba, waladii nafsii biyadihi ma laqiyaka ashayطaanu saalikan fajan ilaa salaka fajan gayra fajika ya Cumar. Allahu akbar. Nebigaa dhaaranaya, nebigaa dhaaranaya salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Dhegaysta dhaarta nebiga. Ayuha azaydiya, ayuha alraafida, ayuha ashiica, dhagaha u fura. Nebiga ayaa dhaaranaya, dhaarta nebiga u fura. Nebigu waxa uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: ina Khataabow, waxaan ku dhaartay Rabbiga naftaydu gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, shayddaanku jidkugulama kulmo ilaa jidka aad martid maahane mid kale ayuu u cararaa. Shaydaan kaama hor yimaado ilaa gadaal ayuu u cararaa. Shaydaanka ayaa Cumar sidaas uga cararayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegaya: shiicay, maantayta waxaad ku sugan tihiin 1400 sanuu nabiga nooga warramay, maantayto waxaad ku sugan tihiin. Yaa Cumar neceb? Cumar waxaa neceb shaydaamada jinniga iyo kuwa insiga. Nebigu wuxuu leeyahay Cumar waxaa neceb shaydaamada kuwa jinniga iyo kuwa insiga, labadaba waa neceb yihiin. Odunku shayaadiintii insiga ayaa tihiin, sidaasaad Cumar u neceb tihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiis ku sugan Tarmidi oo saxiixo Albani uu ku saxiixiyey fi lmishkaat, oo xadiiskii Caaisha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa ka sheekeynaya Cumar, wuxuu leeyahay: Cumar baan u jeedaa, Cumar baan arkayaa, shayaadiintii jinniga iyo kuwii insiga kulligood waa ka carareen, kulligood Cumar bay ka cararayaan, kulligood Cumar bay ka baqayaan.
Kulligood Cumar bay ka necab yihiin. Innii la anduru ilaa shayaaiini aljinni waalinsi qad faruu min Cumar, qad faruu min Cumara. Saasaad ugu cararaysaan adinkana. Saadiqu lmasduuq nabigeenna ayaa noo kin sheegay. Walaalayaal, Cumar shayaadiinta jinniga iyo kuwa insiga labadaba way ka carari jireen. Xadiis ku sugan Tarmidiye oo saxiixiyey Albani fii saxiixi Tarmidiy, xadiiskii Burayda, waxa uu leeyahay: qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi bacdi maqaaziih, falama insarafa jaa'at jaariyatun sawdaa'un faqaalat: ya rasuula Allah. Markii aan ka soo laabanay, buu leeyahay, dagaal ayaa gabar u timid, gabar madow ayaa rasuulka u timid. Markaasay waxay ku tiri: innii kuntu nadartu an raddaka allahu saaliman. Waxa ay leedahay: in raddaka allahu saaliman an adriba bayna yadayka bidufi waataqanaya. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: in kunti nadarti fadribii wailaa falaa. Waxay tidhi: rasuulkii Ilaahay oo nadar baan galay, rasuulkii Ilaahay oo nadar ayaan galay, haddii Ilaahay nabad ku soo celiyo maantayta durbaan inaan garaaco, durbaan iyo reeme in aan maantayta garaaco oo aan maantayta kuu mashxarado oo maantayta aan kuu tiriyo buraanbur ayaan go'aansaday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad nadar gashay oo aad nadar arrintaa ku gashay, samee, haddii laakiin nadar aadan ku gelinin, ha samaynin. Markaas ayaa gabadhii waxaa kan la yidhaahdo waxay bilowday durbaankii inay garaacdo, durbaankii ayay bilowday inay garaacdo. Markaasaa nebiga waxa usoo kalay Abubakar, markaasay durbaankii sii wadatay. Uma dakhala calay wa hiya tadribu, ayadoo garaacaysa. Markaasay durbaankii sii wadatay iyo reemaheedii. Uma dakhala Cuthmaanu wa hiya tadribu, Cuthmaan ayaa usoo galay ayadoo durbaankii garaacaysa. Uma dakhala Cumar Alfaaruuq, Cumar ayaa soo galay Alfaaruuq, gabadhiioo durbaankii garaacaysa. Fa alqat iddaf, markaasay tuurtay durbaankii oo hadalkii joojisay oo fadhiisatay oo hoos dhigatay oo fadhiisatay oo shib tiri: anigu kaanamaa waxba ma samayn. Way joojisay, way baqday. Markaasaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh waxau yidhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina ashayطaana layakhaafu minka ya Cumar, ina ashayطaana layakhaafu minka ya Cumar. Shaydaankii baa kaa baqaya Cumarow, Cumarow, shaydaankii waa kaa baqay adiga. Allahu akbar, Allahu akbar. Rasuulku waxa uu leeyahay: anigu meeshaan fadhiyey, wa hiya tadribu, ayaduna way garaacaysaa. Fadakhala Abu Bakri wahiya tadriba, ayadu way garaacaysay. Uma dakhala Caliyun, Cali baa soo galay, way garaacaysay. Cuthmaan baa soo galay, way garaacaysay. Falamaa dakhalta anta yaa Cumaru alqat iddafi, alqat iddafa, way tuurtay durbaankii. Allahu akbar, Allahu akbar. Cumar yaa neceb? Shayaadiinta ayaa neceb. Cumar yaa neceb? Shayaadiinta ayaa neceb. Cumar jannada ayaa loogu bishaareeyey asagoo adduunka jooga, sidii ku sugan xadiis min cinda fi saxiixayn Bukhaari wa Muslim, xadiiskii Abi Muusa Alashcari. Nebiga ayaan la joogay, buu leeyahay. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: albaabka ka fur, uguna bishaaray ciddii ka soo gasha jannada. Markaasaan albaabkii furay, mase waa Abubakar. Markaasaan ugu bishaareeyey hadalkii rasuulka, markaasuu Ilaahay ku xamdi naqay. Markaasaa cid kale soo garaacday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ka fur qofka kale. Markaasaan maarata ugu bishaareey jannada. Markii aan furay, faidaa huwa Cumar, faakhbartuhu bima qaala faxamida Allah. Ilahay buu ku xamdi naqay Cumar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jannada ugu bishaareeyey. Waxaa ku xigay Cuthmaan oo asaguna sidaas oo kale cashar almubashiriin. Yaa Raafida, yaa Shiica, Ilaahay qofuu janno ugu bishaareeyey baad daba dhigateen. Bal Cumar rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa jannada ku soo arkay gurigiisii, xuurlacayntiisii soo arkay oo ka sheekaynahaya.
Sida ku sugan cinda Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: baynama naxnu cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam id qaala: baynama ana naa'imun ra'aytunii fi ljanna faida imra'atun tatawada'u ila janibi qasri, faqultu: liman hada alqasru? Qaluu licumar. Waxa uu leeyahay riyo ku arkay, manaam ayuu ku arkay jannada. Gabar ayaa ku weysaysanaysa bannaanka gurigaas, qasriga dhinaciisa ayaa gabar ku weysaysanaysa. Markaasaan ku idhi: war gabadhaan quruxda badan yaa waaye? Gabadhaan quruxda badan yaa iska leh? Qaaluu licumar, Cumar ayaa iska leh, waa xaaskii Cumar. Markaasuu nebigu leeyahay: waxaan qartay qiiradii baan gartay, Cumar qiiradiisii ayaan gartay inuu yahay nin qiiro badan. Markaasaan ka soo oo ka soo laabtay. Fabakaa Cumar, qaala: acalayka agaaru yaa rasuula Allah, acalayka agaaru yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo maadan kaa qiiroonaya? Rasuulka Ilaahay oo maadan kaa masayraya? Rasuulka Ilaahay oo naftayda iyo maalkaygaan kaa jeclahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu Bilaal u yeeray. Markaasuu leeyahay: yaa Bilaalu, bimaa sabaqtanii ila aljanna? Maxaa jannada iigu hormartay? Maxaa jannada ku gashay? Waxaan ka arkayay hortayda adigoo sarqa socodkaaga ayaan ka arkayay hortaada. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qasar qurux badan ayaa u imid oo aada u qurux badan. Markaasaan waxaan idhi: qasrigaan yaa iskale aadka u quruxda badan? Qaaluu lirajulin min alquraysh, nin Quraysh ayaa iska leh. Faqultu: ana Quraysh, anigaaba Quraysh ah, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, eeyaa qasrigaan iska leh? Markaasuu waxay yidhaahdeen: nin ummadda Nebi Maxamed ka mida ayaa iskale qasrigan quruxda badan. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulku: ana Muxammadun, aniga ayaa Muxamed ah. Liman hada alqasr? War qasrigan yaa iska leh? Qaaluu licumara bin Khadaab, Cumar ayaa iska leh bin Khadaab. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa Shiica, ma idinku jiraa qof jannada loogu bishaareeyey? Ma idinka mid yahay qof nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi gurigiisii baan soo arkay? Wallaahi haddaad iska soo saartaan, waxaan idin leenahay wax jira ayaa tihiin, dad lala hadli kara ayaa tihiin, laakiin ma gaari kartaan, ma keeni kartaan. Nacam, daaya awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cumar caalimkii muslimiinta ayuu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku sheegaya inuu cilmi Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, kama fi saxiixayni min xadiidi Xamzata can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: baynama ana naa'imun sharibtu yacni allaban, caano ayaan cabbay buu leeyahay, xataa caanihii ay ka soo daateen ciddiyahaygii. Markaasaan Cumar u dhiibay, Cumar ayaan u dhiibay. Markaasay saxaabadii ku yidhaahdeen: famaa awilathu yaa rasuula Allah? Maxaad ku ta'wiishay? Maxaad ku fasirtay? Yaa markaasuu yidhi rasuulkeennii: alcilm, cilmi, cilmigaygii waxaan u dhiibay Cumar Alfaaruuq, cilmi ayaan ku ta'wiilay. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegayaa ninka saxaabada ugu diin badan inuu ahaa. Diin ayuu rasuulku saasoo kale mar kale: baynamaa ana naa'imun ra'aytu nnaasa, waxa uu leeyahay anigoo hurda. Xadiiskan labaadna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, waa xadiiskii Abi Saciid Alkhudriy. Waxaa la ii soo bandhigay dadkii oo khamiisyo qaba oo qof kasta khamiiskiisu uu ka gaaban yahay. Markaas ayaan haddii Rabbi ku idmahayo waxaan arkay Cumar, laakiin khamiis dheer ayuu qabaa. Cumar khamiiskiisu waa dheer yahay, dadka kale khamiisyadooduna waa gaagaaban yihiin. Markaasay yidhahdeen: maxaad ku ta'wiishay rasuulkii Ilaahayow? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: diin, diin ayaan ku ta'wiiliyey. Allahu akbar. Addiin rasuulka ayaa uga markhaati kacaya, addiin ugu ta'wiiliyey. Laa ilaaha ila Allah. Cumar Alfaaruuq, wamaa adraakum Cumar Faaruuq. Cali bin Abi Taalib ayaa markaan u qiraya inuu dadka ugu khayr badnaa Cumar Alfaaruuq. Waan soo sheegnay Cali bin Abi Taalib. Cumar Alfaaruuq, Abulu'lu Almajuusay ayaa toorey daray.
Markaasi Cumar Faaruuq waa uu dhintay. Geeridiisa mar kalean ka hadli doonaa insha Allah, waktiguna hadda noo saabixi mayo. Markii uu dhintay Cumar Alfaaruuq ayaa geeridiisii saxaabadii u timid. Ibnu Cabbaas ayaa ka sheekaynahaya, anigoo maaragtay hor taagan buu leeyahay Cumar iyo geeridiisii korkiisa anoo taagan ayaa nin gadaashayda yimid. Markuu nin gadaashayda yimid ayuu labadayda garab ayuu kusoo tiirsaday buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: raximaka Allahu, in kunta la arjuu an yajcalaka Allahu maca saaxibayka, liannii kuntu kaiira ma kuntu asmacu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu kuntu wa Abu Bakrin wa Cumara wafacaltu Abu Bakrin wa Cumara wainطalaqtu Abu Bakrin wa Cumara, fain kuntu laarjuu an yajcalaka Allahu macahuma, faltafattu faida Caliyun bin Abi Aalib. Allahu akbar. Waxa uu leeyahay Ibnu Cabbaas, Cali ayaa waxa uu leeyahay: Ilaahay ha kuu naxariisto, waxaan rajaynahayaa in Ilaahay kuu geyn doono labadaadii saaxiib, waa Abubakar, waa nebiga iyo Abubakar Sadiiq. In badan ayaan ka maqli jiray rasuulkii Ilaahay oo odhanaya: aniga iyo Abubakar iyo Cumar ayaa halkaas tagnay, ama aniga iyo Abubakar iyo Cumar ayaa waxaa samaynay, aniga iyo Abubakar iyo Cumar ayaa israacnay. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kaa yeelo macooda. Mase waa Cali bin Abi Aalib, waa Cali bin Abi Aalib. Sidaas ayuu ahaa Cali bin Abi Aalib. Waan soo sheegnay Cali bin Abi Aalib inuu yidhi dadka Cumar nebiga ka gadaal Abubakar baa uu khayr badnaa, haddana Cumar. Allahu akbar. Intaanan ka tegin mowqifkan, waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkii qiimaha lahaa Ibnu Siriin, sida ku sugan fii Tirmidiyi bisanadin saxiix oo uu saxiixiyey Albani. Qaala wuxuu yidhi: maa adunnu ana rajulan yantaqisu Abaa Bakrin wa Cumara yuxib annabiy. Yaa shiica, ismacuu, dhegaysta hadalka Ibnu Siriin. Waxa uu leeyahay Ibnu Siriin: u malayn mahayo nin wax ka sheegahaya Cumar iyo Abubakar inuu nebiga jecel yahay. Wallaahi nebiga ma jeclidin, wallaahi nebiga ma jeclidin. Ilaa xalay nimankii aan ka sheekaynaynay weeye nimankaad maagaysaan. Shiicoy, nebiga ma jeclidin. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sida ku sugan Tirmidi fii sunanihi bisanadin xasan, xasanahu alalbaniyu fi saxiixih, min xadiidi Cuqbata bin Caamir qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: low kaana nabiyun bacdii, low kaana nabiyun bacdii lakaana Cumar bin Khadaab. Allahu akbar. Aniga gadaashay nebi hadduu jiri lahaa, aniga gadaashay hadduu nebi jiri lahaa, Cumar binu Khadaab ayaa nebi ahaan lahaa. Nebi hadduu gadaashay jiri lahaa, Cumar ayaa gadaashay nebi ahaan lahaa. Cumar waxa ugu filan ammaan, Cumar ammaan waxa ugu filan, Cumar sharaf waxa ugu filan, Cumar maqaam waxa ugu filan, Cumar wanaag waxa ugu filan inuu nebigu yidhaahdo salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: low kaana nabiyun bacdii, low kaana nabiyun bacdii lakaana Cumara bin Khadaaba. Haddii gadaashay nebi uu jiri lahaa, gadaashay haddii nebi jiri lahaa, Cumar bin Khadaab ayaa nebi ahaan lahaa, Cumar ayaa nebi ahaan lahaa. ربنا لا تجعلنا في قلوبنا، ربنا لا تجعلنا في قلوبنا غلا للذين آمنوا واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى اللهم وسلم وبارك عليه.
صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب.
ناصروا المختار في تبليغه فجزاهم الرحمن خير ثواب. ما بال أهل الغي لسانهم وتجرؤوا ورموهم بسباب.
سبوا خيار الخلق من لهم العلا ولهم مقام في ذرى الأحساب. من قبل صرح أعوج عن حقده في سب شيخ متق أواب. يا ثاني الاثنين في الغار الذي شهدت له آيات خير كتاب. واليوم قد صدع الخبيث بجرأة ووقاحة من سافل كذاب.
آذى النبي محمدا في عرضه سيعمه ذل وشر عقاب.
آذى النقية بنت خل المصطفى فليخسأن فسعيه كسراب. هاتيك أم المؤمنين وفضلها يروى لنا في سورة الأحزاب.
يا أم إني قد كتبت مدافعا والدمع مني كالندى المنساب. من ذاك يجرؤ أن ينال لسانه من زوج خير العجم والأعراب.
يا من زعمتم حب آل نبيكم أخلت جماجمكم من الألباب. تمشون في درب الضلال معتب قد أخفيت عثراته بضباب.
يا ذاكر الأصحاب.